Gadabuursow, ruu xisaabtan, dib iskugu noqo, qaladkaaga qaado, xidhahaaga doono. Haddaad xidho u baahan tahay Soomaaliyeed, doono. Waar duulaanka joojiya. Raggan badane koofiyadaha sita, saddex laba ninoo caqli leh ama 10 ninoo caqli leh oo as'alu ahla dikri wain kuntum laa taclamuuna, dee samataliska hala doono. War dhaqanka Isaaqow badheedha, war dadka xun ha dhegaysanina eenu fidnaha Buurmadow iyo Faysal Cali Waraabiyo wax la mida oo fidnada dadka ka ganacsada ha dhegaysanina. Gadabuursiyow, Ciise ehel baa tihiin, meel walba waa la isdhex yaallaa, dadku waa ehel. Waar qaladka dhacay sidee loo saxaabaa muhiima.
Maanta ma weydiisanaysaa cafis beeshaada Gadaguursi, maadaama aad hore u caadi jirtay, hore aad u dhaliili jirtay, in badan aad ka soo horjeeday, ood xitaa tidhaahday Gadaguursi aniga waa badeecadayda?
Gadabuursi waa badeecadaydii, ninkii iga dheeri ha iga boodo. Dowladaha soo duulay, Jabuuti baa soo duushay, waxaase waa been wey. Ugaas Ciise dagaal iclaamiye waa beentaasi. Ugaaska Ciise markii la yidhi halkii lagu doortay iyo reerkii ku ducaysanayaa, maalintaasaa ducaysan, ee haddana mayl la yidhi, ee haddana haa la yidhi, ee haddana mayl la yidhi, iyuu hadlay maalintii. Wuxuu yidhi: "War Ciisow, dhulkiina iyo sharafdiinna difaacdo taga." Waxaa kaloon arkayay maanta dowladda Somaliland oo ciidamo diraysa. Madaxweyne Ciro waxaan leeyahay, war maalin bay talo idin seegtay, oo maalintii koowaad bay idin seegtay oo aad ballankii Ciise kaga baxdeen. Maalintii labaad ee ergada Jabuuti bay haddana idin seegtay. Maalintii saddexaad ee haddana arrinka ku celiseen iyo idin seegtay. Hawshu ciidan uma baahna. Jabuuti qofka shacabahee soo qaada arrinkaasi, dadka ehelkee isdilaya qofka ku soo qaada Jabuuti waa xadhig. Digreeto madaxweyne ku soo baxday. Beesha dhexe ama Isaaq waxaan leeyahay, war niyow siyaasiyiintiinuna door kamay qaadan, oo dee laba kooxood oo ciyaarayaay hadduu siidhwaduu dee baabuurta kala hagaay dee ama taraafigu kaana joog kaana dhaqaaqun wey. War hadalka ka badheedha.
Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Hara.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. TSTV waan dhowahay. Waa aniga oo Haaruun Maxamed Xasana. 5 bilood meelaha waan kala maqnayn. Hore halkan waxaan uga hadlay mushkilad Awdal gobolkii la odhan jiray ama labadii dhastarigee Saylac iyo Boorama ka jirtay. Horta waxaan leeyahay, waxa dhaca anigu waanigii ka teliyey, anoo dadka u nasteexaynaya oo dhiig islaamte in uu dhaco, dhiig dad ehel inuu dhaco ka digaya, ee tolkay la teliyey. Ciise xeerkiisa iyo ugaaskiisa Gadabursoo madaxweynada iyuu ku qabsaday Saylac, eeyaan dhiiqa laydin gelinin. Wixiina waa xeer dhaqan, Saylac baa la keeni.
Imika inaad adigu cadhaysantay baa la moodaa markasta.
Mayanu Macadaysin ina ilaa walow kaana mur xaqa ilaahay salaad baqri baan tukaday abtiira.
Horta xeerka Ciise jooji.
Horta dhegeyso, horta
Waynu ka baxnay. Saylac quruumo horey ahayd, magaalo weyn bay ahayd.
dhegeyso, quruumo Keeni doonaa cid ilaahay, cid walina way.
Marka adu maxaad Ciise u siinaysa?
Dadka deegaankii waxay isla Xamar baa Horta dhegeysanayo,
War Ciise ilan kaabad hal guri kamay dhisin maanta.
Dowladdanna way haystaan 48 sannadood.
Horta wala dhegeyso.
Maya, dee waxaan la dhegeysanay, adigu dadka dhegeyso.
Ciise waa qabiil weyn.
Dadka Samaroonku way kaa xanaaqayaan.
Maxay iga xanaaqi?
Markaa, adigu
Gadabuursi waa badeecadaydii, ninkii iga dheeri ha iga boodo qofkana dadku.
Dame adigii baa Gadabuursiye, markaa reerkiina inaad ku gaftay.
Reerkeegu hadduu qaldan yahay, may cadaab baan la galaa bee maanu sheeg.
Aad iyo
Gadabuursi ma wada degan dhulka hayaa.
Bahabar Muuse maana degan?
Bahabar Muuse oo Cali Madoobe jilib laydhaaya Iyaa galbeedka lughayo wixii ka xiga ilaa hilooyinka meelaha laydhaa dee Degan mamaasan Gabiley buu kusoo dhawaataa nimanka raacigaa laydhaa sow dad idinlama deganayn oo Axmed Ismaaciil Samatar iyo maydaan dhalin.
ayaa degan. Hilooyinka.
Dee in Axmed Ismaaciil Samatar in adeerkii u dhintay alla naga horeeye reerkiin ay reerkiina la yahalay Awdal iyo Gabiliyo Sanad buu idhaahdaa. Taasi waa gaf.
Waa sax, waa sax.
Ma dee isagu ha sheeg. Qadar Ilaahay baa se ka adeegoo layma dhegaysanin. Maanta dhib way dhacday, halkiina waa la kala taagan yahay uun oo Alla iguma ceebayna doqonin badan jirtay baan ahee, intii aan sheegay unbaa la isku haystaa. Gardaradana lama wadale, gardarradu waa dhinac. Inkastoo ay Soomaalida odhan jirtay kol haddii dhiig yimaado dhibdarra hadhay, haddana fidnadu dhinac bay ahayd. Waxaan leeyahay Gadabuursi waad Ciise dadeelaa tihiin. Xaflad baan qabsanaynaa bay yidhaahdeen oo halkaasaan ku ducaysanaynaa, igaaskoo ku doorteen maba lihid baa tidhi. Isku dhimate kaa dhimay oo kugu dhimay, wax alle wax la kala istafiiday ma jirto. Gadabuursi waxaan leeyahay war xaqiiqda ha loo soo noqdo oo inamada dhimanayaay ee dhallinyarta ahi labada dhinac moo innaga shayga ugu horreeya Ilaahay dadka weydiinayaana waa dilka Islaamka. Waxaan leeyahay Allah idin soo adeeyo, Allah hayna dhex dhigo. Waa la dhintay, maxaa la kala istafiiday? Waxba soo maaha. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay ha idin soo hadeeyo, Ilaahay wanaagga ha idin garansiiyo. Dadku garawshiyaha wuu ku kala bogsadaa. Waxa weeyaan haddii qaladka lagala la qaato dee dadkuu kala bogsani. Taasi waa taa. Labada qolob waxaan ugu baaqayaa inay isxakameeyaan. Midna waan ka digaya baromagaadada beenta ah ee halkaasaa wax lagu sameeyey iyo ciddaasaa wax lagu sameeyey, waa been weeye waxaas. Dowladaha soo duulay, Jabuuti baa soo duushay, waxaasi waa been weeye. Ugaas Ciise dagaal iclaamiye waa beentaasi. Ugaaska Ciise markii la yidhi halkii lagu doortay iyuu reerkii ku ducaysanayaa, maalintaasaa ducaysan ee haddana mayl la yidhi, ee haddana haa la yidhi, ee haddana mayl la yidhi, iyuu hadlay maalintii wuxuu yidhi war Ciisow dhulkiina iyo sharafdiinna difaacdo taga, ma odhan dagaalama. Weliba xogogaal ahaantay oo nala la hortegayaa wuxuu dhaariyey namadoo war ciddii idin disho uun iska celiya buushi. Intaasoo kunoo qofaa tigidha soo goostay, intaasoo kunoo qof baa yimiday oo dhaqaala bixiyey, intaasoo kunoo qof baa shaqooyinkoogii de ka yimiday. Haddana waa isxakameeyeen, waa isxakameeyeen. Dilkuna wuxuu ka bilaabmay odaygii waalaaye la dilay ee halkaa hemalagteeda odaygii da'da ahaa ee dhagaxa lagu dilay fiidiyoga laga duubay ee reedowa iyo dulkii horreeya ka bilaabmay ilaa maantana waa ka socda labada dhinacba. Waxaan leeyahay Gadabuursiyow Ciise hel baa tihiin, Meel walba waa la isdhex yaallaa, dadku waa ehel. Waar qaladka dhacay sidee loo saxaabaa muhiima. Markaa taasi waa taas. Qolada Ciise mid baan uga mahadnaqayaa sida maxastoodu u kacday iyo sidaa isku taxakumeen, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloonan ma raba ilaawen dhallinyarada Ciise, anuu anigan dee Gadabursiga ku eedaamaya lahaa waar gadarada joojiya. Ciisaha Gadabursigu lala waxay lahaayeen Haarunoo dhinaca reerabtigayo uunbaad ku adag tahay, dee Ciisahana taabo. Taasi waa gobonnimo Ciise u dheer yahay, taariikh baana qormaysaa. War waxaan leeyahay Gadabuursow, ruu xisaabtan, dib iskugu noqo, qaladkaaga qaado, xidhahaaga doono. Haddaad xidho u baahan tahay Soomaaliyeed doono, waar duulaanka joojiya. Intaasaan kaga baxayaa. Mana faalinin, laakiin dee oday xogogaalaan ahaayo dhulkee dadkaba yaqaanaa. Marka waxa weeyaan nabad, waana bilihii xaramka. Eeg, saddexdii bilooda hore rabshad socotay, saddexdii istikfaarkay ahaydee Rajab, Shabcaan iyo Ramadaan. Iminkana waxaan gallay saddexdii xajka ee ahayd Shuwaal, Dulxija iyo Dulciqde iyo Dulxija ee uu dilkuba mamnuuc ahaa. Markaa waxaan leeyahay war nabad, war nabad ha la doono, wanaag ha lagu doono. Social mediahana brobagandada ha laga joojiyo. Intaasaan ku dhaafayaa oo koofiyadahan badan, raggan badanee koofiyadaha sita, saddex laba ninoo caqli leh ama 10 ninoo caqli leh oo as'alu ahla dikri wain kuntum laa taclamuuna, dee samataliska ha la doono. Mid kalena waxaan uga mahadnaqayaa xukuumadda Jabuuti. Anu bishii Ramadaan baan Jabuuti tegey. Jabuuti qofka shacabahee soo qaada arrinkaasi, dadka ehelkee isdilaya qofka ku soo qaada Jabuuti waa xadhig. Digreeta madaxweyne ku soo baxday si loo kala ilaaliyo dadka ehelkaa. Markaa arrinkaasi waa sida laysku dhimay. Dhimasho daraad bay dhacday, horena way u dhacday. Intaa Allah haynagaga dee haynagaga soo gebagabeeyo. Arrinkuna wuxuu u baahan yahay in garawshiya la keeno oo qaladku u dhacaaye aan qalad lagu sii jirine, dee garawshiya la keeno. Gardaradana lama wada le, dhinac baa le, laakiin Ilaahay baa qorayna intaasi ku dhimato. Maanta siyaasiyiin xilka ka degay ama kuwa xilal doonaya ama dabadiisa ha ku jiraan ama cid kaleba ha ku jirtee, gacan baa ku jirta. Taladan la ruugin waa lagu rafaadaa iyaa la galay. Marka intaasi waa intaa. Waxaa kaloon arkayay maanta dowladda Somaliland oo ciidamo diraysa. Madaxweyne Ciro waxaan leeyahay, war maalin bay talo idin seegtay.
Oo maalintii koowaad bay idin seegtay oo aad ballankii Ciise kaga baxdeen. Maalintii labaad ee ergada Jabuuti bay haddana idin seegtay. Maalintii saddexaad ee haddana arrinka ku celiseen iyo idin seegtay. Hawshu ciidan uma baahna. Beesha dhexe ama Isaaq waxaan leeyahay, war niyow siyaasiyiintiinuna door kamay qaadan oo dee laba kooxood oo ciyaarayaay hadduu siidhiwaduu dee baabuurta kala hagaay dee ama taraafigu kaana joog kaana dhaqaaqun wey. War hadalka ka badheedha. Ciidan la geeyaa dadkan ma kala celinayo. In boogtii la dhayo oo Ciise qadafkii ay tirsadeen la dhayo iyaa loo baahan yahay. Oo waxaweyan finka caloosha ku jira carabkaa bogsiiya. Dadkuna mana jirayso cadaawad ilaa daa'imani, waxaana waa iska dhammaan, waa dagaal sokeeye. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta Isaaq iyo madax dhaqameedkooguba dee inay maanta xaydxaytaani waa xilli dambe, laakiinse waa qadarka Ilaahay. Markaa waxaan leeyahay ummaddu xasilooni siyaasadeed oo inta gobollada faygaa laga daayo iyo waxaa la ballaadhiyey afartii degme ee Awdal ahayd ama labadii dhastarigde dadka lagu soo celiyo. Dadkuna waa ehel, meel la kala tegi maayaan, waa inan iyo abtigii. Markaa taasi intaasaan leehay. Madaxweyne Cirana waxaan ku dardaarayaa, waar badheedh, waar dhaqanka Isaaqoo badheedha, waar dadka xun ha dhegaysanina eenu fidnaha Buurmadow iyo Faysal Cali Waraabiyo wax la mida oo fidnada dadka ka ganacsada ha dhegaysanina. Waxaan leeyahay Ilaahay wanaagga hayna garansiiyo. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Ma su-aalaad i weydiinaysaa?
Ha, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxaa ku dhawaaqay in nabad lagu soo daabulo oo hubkan iyo waxaan la iska dhigo. Kolley iyo kolley way heshiinayaan Gadaguursi iyo Ciise. Horena waxay tolo axad u mucaaradi jirtay beeshaada Gadaguursi. Maanta ma weydiisanaysaa cafis beeshaada Gadaguursi, maadaama aad hore u caadi jirtay, hore aad u dhaliili jirtay, in badan aad kasoo horjeeday ood xitaa tidhaahday Gadaguursi aniga waa badeecadayda?
TSTV waad mahadsan tahay. May, anuu meel carab malihi, carab quraan leehay. Aragtidaydaan hadlayey, ogaalkaygaan hadlayey. Maantana halkii un baan taaganahay, maantana halkii un baan taaganahay. Gardarrada annagaa lahayn, ya Gadabursaa gardarrada lahaa. Maantana markhaatiga waxaya garoonka xabaddu Fiqi Aadan bay ka dhacaysaa iyo Heemaal, waxay ka dhacaysaa Xoog Faras, waxay ka dhacaysaa Hulka iyo meelo kaloo badan. Allana haynaga qaboojiyo. Wararka been abuurka iyo fidnadana dadka ha laga joojiyo. Qofkuna eg, anigu qof baan ahay, waxgaradgeeda bursi baan isku tirinayay, iminkana waan ahay. Garoonkaa ii miidaana hal mitirna lama qaadan. Marka waxaan leeyahay Alle khayrka hayna garansiiyo, beentana dadka ha laga daayo. Dowladaha ku jira Jabuuti baa ina neceb, waxalla wax ka jiraa ma jirto. Jabuuti waan ku celinayaa, waa goon koriya. Isaaq waa halkii u helisay, Gadabursi waa halkii u helisay, iminkana waa gurigoogii. Dekedahana wax arsaaqad bay mid waliba leedahay.
Inaan 30 dekedood samaysano. Turkigu 70 dekedood buu leeyahay, 3300 kilomitir bay Soomaalidu leedahay. Inaan wada deked samaysano oon Afrika wada gaadhsiino, yaa service baa lagu tartamaya, arsaaqadana samada laga bixiya. Markaa Jabuutina waa koriya, xajkaa laga fadilay meel hadday xamastu kuu taal buuri ninkiina Nuur Fadale xaaraamiyow, maxaad berigu xishoon weyday? Jabuuti waa meel inaga mudan sharaf. Waxaa kaloo hambalyo hordhaca hambalyeynaya madaxweynaha saciimka Ismaaciil Cumar Geelle ee doorashada ku jira. Anuu hambalyaan leehay. Waa xilli waayeel, waa xilli adag, waa xilli caqli, waa xilli dunidu isku guurguurayso. Soomaalidaba haddaanu joogin wax badan baa iska bedeli lahaa oo dee ma garatay, dee waa la isboobaya. Marka Allah xafido, Allah guuleeyo isagii, qoyskiisa iyo marwadiisa iyo dhammaan ummadda reer Jabuutiba. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.